Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka Somali Cable. Markana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Qarax ay ku dhinteen dad badan ayaa maanta waxa uu ka dhacay suuq ku yaala degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Ibraahim Bulbul.
Inta la xaqiijiyey, 5 ruux oo shacab ah ayaa ku geeriyootay, 7 kale waa ay ku dhaawacmeen kadib qarax loo adeegsaday gaari nooca raaxada ah oo ka dhacay suuqa Kaawagoday ee ku yaala degmada Wadajir ee gobolkan Banaadir ee magaalada Muqdisho. Burbur baaxad leh ayaa soo gaaray guud ahaan goobihii ganacsi ee ku yaalay suuqan oo gaariga ku qarxay.
Muddo waxaan arkay 10 ilaa 10 qofood camal arkay. Waxaan hortaaganahay annaga meeshaan, waxaan nahay maamulayaasha Xawla Baariyow. Waxaana gaaray dhibkan iyo dhibaatadan annagoo u soo baxnay inaan shaqaysanno, wax qabsanno, ee ilmehena reerkeena aan biilanno ayaa dhibaatadan Ilaahay noola kulmayey. Marka alxamdulilaah, Ilaahay dadkiisaan wax yeelana Allah soo hanuuniyo. Wax kale aan dhihi karna ma lahan. Annaga shacab Soomaaliyeed baan nahnay. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu Ilaahay soo hanuuniyo ummadduna, inuu Ilaahay oo ka dhigo kuwa isku tawfiiq noqdo oo iswalaashado oo isdayo. Allaha ka dhiga midaas keliyaan ugu duceynaa. Waxaan habaarayna ma lahan, dhibkaana woona gaaray. Alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala sayyidina Muhammad saxbihi wasalam. Wallahi hadda waxaan sheegi kara ma lahan, laakiin waxaa meeshaan arkayay in hadda kulle meeshaydaan ka hadli karaa Xawla Baariyow, maamul ku-xigeenka Xawla Baariyow aan ahay. Waxaan ka soo bixiyey lug iyo calool ayaan ka soo bixiyey. Waxaan arkayay laakiin dhowr qofood oo meyd oo la wado ayaan arkayay. Wax kale aan ka sheegi kara ma lahan.
Qaraxa kadib waxaa goobta soo gaaray laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya oo uu horkacayay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana isla goobta saxaafadda kula hadlay gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolkan Banaadir Cumar Cabdulaahi Xasan. Waxa uuna sheegay in ciidamada ammaanka ay gacanta ku hayaan shakhsigii ka dambeeyey qaraxan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan joognaa maanta hadda Kaawagoday, sidaa aragtaan, oo maanta ay ka dhacday masiibo. Sida warkuu nagu soo gaaray, goor hadda xafiiska aan ka shaqaynaynay oo 12-kii duhurnimo ay ahayd ayaa waxaa yimid gaarigaasoo halkan shil ku galay. Ciidamada amniga oo meesha joogana ay joojiyeen si ay u baaraan, iyagoo baaritaankii gudihiisa ku jira oo qofkii darawalka gaariga waday uu gaarigii uu waday marna gadaal u wado marna horay u wado, dadkii meesha marayana jiirsiinaayo ayay ka shakiyeen. Way u yimaadeen. Mar alla markii ay darawalkii ka soo dejiyeen oo ay bannaanka ku waraysanayaan oo ciidamadii halkan ku qoraa isgoyska ee la shaqaynaya degmada iyagoo waraysigii ku jira oo isagii waraysanaya ayaa gaarigii uu watay uu ka soo degay uu isla bartii ku qarxay. Waana halkan hadda idin muuqanaysa. Ilaa iyo hadda annagoo barta taagan waxaan xaqiijinnay 5 qofood oo meyd ah iyo 7 qofood oo dhaawac ah. Intaas ayaa hadda hadalku maraya. Nasiib wanaag ciidamada waxay gacanta ku hayaan ninkii qaraxii waday oo gaarigii qarxay darawalka ka ahaa, iyaga oo bannaanka ku waraysanaya oo gacanta ku haya ayuuna gaarigii qarxay. Waxaana ku wareejinnay ciidamada amniga, isla ciidankii ayaa kaxeeyey, saldhigga degmada Wadajir ayaana la geeyey ninkii gaariga waday. Qaraxina hadda ilaa hadda warkaan hayno dhimashadu waa 5.
Waxay ahayd dabyaaqadii sanadkii tagay ee 2017-ka markii qarax midkan la mid ah uu halkan oo ah suuqa Kaabagoday uu ka dhacay. Maxamed Ibraahim Bulbul, Somali Cable TV, Muqdisho.